Daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn gaar ah oo aan ku falanqeyn doono xiisada halista ah ee ka taagan Bariga Dhexe kadib weerarkii Israel ay 1dii bishan Abriil ay ku qaaday qunsuliyadda dowladda Iiraan ay ku leedahay caasimada dalka Syria ee Dimashq, halkaasi oo lagu khaarijiyey ku dhawaad sideed sarkaal oo u dhashay dalka Iiraan oo uu ku jiro jenaraal sare oo ka tirsanaa ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Tani markaasi xiisada ayaa ka taagan Bariga Dhexe ayaa la leeyahay, iyadoo 24kii saac ee lasoo dhaafay ay warbaahinta caalamku qorayso warar kala duwan oo ku aadan in gobolku uu geli karo marxalad aan la saadaalin karin. Haddaba si aan wax badan uga ogaano, waxaa barnaamijka maanta marti inoogu ah Maxamed Maxamuud Geedi oo ah aqoon-yahan falanqeeya arrimaha ka taagan Bariga Dhexe. Geedi, soo dhawow. Haddii aan gudagalno xaaladda Bariga Dhexe haatan ka taagan ee laga deyrinayo, maxay tahay?
Sida u bilowday dagaalkii ee lagu qaaday Israel ee 7da Oktoobar ee Xamaas ay ku qaadeen iyo falcelintii gurhaanadii ka dhashay iyo kusoo biiritaankii ee Xuutiyiinta ee dagaalkaas iyo dhibaatadii ka dhalatay ee badda ee marinbiyoodka ee Gacanka Cadmeed, arrimahaasi oo dhan haddii la isku dardaro waxay signal ama calaamad u ahaayeen in dagaalkan ka socda Gaza uuna ku ekaa doonin halkaasi. Waxaa sidoo kale jiray in dhanka Lubnaan ay Xisbullahi ay weeraro kasoo qaaday. Waxaa la sheegay ilaa iyo 3000 oo gantaal in ka badan ayaa lagu riday gudaha Israel tan iyo bilowgii dagaalkii 7da Octoobar. Marka haddii calaamadahaasi dhan la isku daro, waxaa la iska qiyaasi karay in dagaalka uu sidan uu kasii ballaaran lahaa ama uu ka ballaaran karo. 6 bilood oo dagaalkan uu socday in uu heerkan ku ekaaday xitaa aaba waxa ay wax laga mahadnaqo, oo waxaa la filayay khatar intaan ka badan, tawaturaad iyo qalqal intaan ka badan, iyo in gobolka uu dagaalkan ka bilowday iyo sii socoshada dagaalkan ay noqon doonto boogta dagaal oo gobolkan ku tiilay in ay sii damaqsanto ama ay holaci ka shidnaa oo shidaalku sii shubmo. Marka madaalibta xilligaasi waxay ahaa Xuutiyiinta waxay dalbanayeen in laga qaado cunaqabateynta dalka dadka reer Gaza oo dagaalkana la joojiyo, xabad joojin la helo. Marka ciddii bilowday, ciddii ka hortimiday in xabad joojin la sameeyo, ciddii dhowr mar u taagtay gacanta xabad joojinta, qaraarkii lidiga ku ahaa ee Qaramada Midoobay dhowr jeer lasoo hordhigo la dhahay xabad joojinta Gaza, dadka gacanta u taagay ayaa mas-uuliyadda ugu badan qaadaya ee laleeyahay Maraykan in dagaalka 60 bilood isu socdo, emotionkii dadka Carabta iyo gobolkii Bariga Dhexe ay kacaan oo dadkii ay dib u aqriyeen xitaa siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka ee Bariga Dhexe. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay qayb ka tahay. Marka bambadii oo guud oo dagaalkaasi natiijada ka dhalatay ayaa waxay noqotay dhanka Iiraan inay jabsato, maadaama haddii kubad la riixo, la cadaadiyo, waxaa laga yaabaa in aaryada ay marba dhan jabsato. Marka dhanka jilacsanaa oo ahaa in Iiraan dhankiisa ay culays ka timaado, dhankaas ay jabsadeen, muxuu ahay culayskii iyo pressureka ay saareen gobolka.
Ka faa'iideysan. Okay, marka waxaa soo sheegtay 6dii bilood u dambeeyey, waxaa noo sawirtay marxaladda Bariga Dhexe ka taagnay, ayadoo la ogyahay in Israel haatan waxay dili kartay ay dishay, dabcan aargudashadeedii ay ka badbadisay weliba. Maxaa ku kalifay in tallaabo heerkan khatarteedu dhan tahay oo dowladda Iiraan saraakiil u dhalatay, weliba dhowr jeer hore waa ay dishay, laakiin ku jira aag ammaan ah oo safaarad iyo qunsuliyad dalka leeyahay oo u dhigan in Iiraan gudaheeda la joogo, in heerkaas Israa'iil ay gaarto, maxaa ku qasbay siyaasiyan marka la eego, marka laga tago military ahaan?
Horta Israel in heerkaas gaarto waxaa jira waxyaabo badan oo keeni karo. Waxyaabahaas qodobka ugu weyn waxay tahay Israel bulshada caalamka waxay ka gedi jirtay inay meel halis ah ku nooshahay, in la protect gareeyo, in la ammaankeeda la ilaaliyo inay u baahan tahay. Marka si khatarta iyo khariidada cabsida ay u balaariso oo ay maadaama Maraykan ay maalmihi lasoo dhaafay xiriirkooda ay ku dhawaashahooda ay weyneysay, oo xitaa dowladda Maraykanka ay dhibsatay dagaalka inay sii wado naftirkeeda ay dhibsatay, waxaa laga yaabaa laleeyahay Iiraan in ay daandaansato, in ay hesho dhig cusub oo dagaalka lagu shubo, maraakiibta ay soo noqdaan oo ay Oo hadda sida dhacda ah oo gobolkii marka uu noqdo indhaha lagu haayo.
Oo sida hadda dhacday ah.
Waxaa ujeedkooda marka ay tahay waxaan wajahoynaa Xuutiyiin lagu daray Xisbullaahi, lagu daray Xamaas, lagu daray Iiraan ayaan wajahoynaaye, hana la kasoo gaaro. Waa marka waxay tahay Attention.
Attention.
Waa Soomaalida waxay dhahaan dagaalka haddii meesha ugu xun la gaarsiiyo, maaragta waxaa jirto mahmahayda ma kor kama xasuusto, laakiin ujeedkeedu wuxuu ahaa Dagaalka meesha ugu dambeeya markii aad gaarsiisid, waxaa laga yaabaa wax idin kala celshan inay soo baxaan. Marka arrinta waxay tahay inay mandiqada dagaalka ballaariso, khariidada ay ka baqaysan ay ballaariso si ay usii haysato reer galbeedka taageerahooda.
Waa gartay. Markaan usoo laaban marka weerarka dhacay Abril 1deedii bishan hadda haatan aan ku guda jirno oo sideed sarkaal ay ku dhinteen. Weerarka waxaa muddo ka hor u dhacay. Haatan maxay tahay digniinaha kasoo baxaya reer galbeedka ee ku aadan jawaabta Iiraan ee la filayo? Digniinahaas dhab ma loo qaadan karaa?
Horta marka ugu horeysay oo ay Israel dagaalka ay weerar ku qaaday gudaha Xamaas Gaza gudaheeda, markii ugu horeysay dagaal ku qaada maahan. Mar hore ayay waxay ku qaaday gudaha magaalada Dimash, gudaha magaalada Lubnaan, magaala waxa waaye Bayruut gudaheeda weerar ku qaaday, waxayna halkaasi ku dishay xubin sare oo ka tirsan Xamaas. Markan waa markii oo mar kale iyo mar kale ay saraakiil beegsato, waayo waa qeyb kale oo kamid ah beegsashadeeda gudaha ee dalka Lubnaan. Marka laga soo tago, waa meel ka baxsan Lubnaan, waa khariidadii labaad oo waddan ay ka beegsato iyadana. Marka waxaa laleeyahay saraakiishan inay xilligan disho oo ay xilligan ay saraakiishaas ay ku geeriyoodaan dagaalada ay soo qaaday iyo duqeymaha, waxaa la fila karaa arrintaas inay laba maada mid ay noqoto: in Iiraan ay ka jawaabto dagaalka oo ay tiraa, aniga maadaama saraakiil laga dilay, annagana waxaan sameynaynaa argosi aan sameynaynaa, oo ay argosi ay sameeyaan oo gudaha Israel ay gantaale ku ridaan. Haddii ay intaas lagu kala ekaado oo ay Israel jawaab kale ay soo bixi weyso, waxaa laga yaabaa in meeshaas lagu kala joogo, waana sida ay u badan karto hadda haddii oo la qiimeeyo sida dagaalka ku socdo. Waxaa laga yaabaa in ay Iiraan ay gantaale ay ku rido gudaha Israel ay ku rido, ama meel dad joogana ku dhacon ama meel dad aana joogana ku dhacdo, ama xarumo military ha beegsato ama xarumo ganacsi ha beegsato.
ama xarumo
Iiraan waxay u socotaa inay gantaale ku rido halkaasi. Marka dagaal inuu bilowdo iyo inuuna bilaaban, falcelinta Israel ee gantaaladaasi weerarkaas lagu qaado ayay ku xiran tahay ayaa laleeyahay. Oo hadda kuma xirno haddii ay hadda Iiraan ay gantaale ama dagaal qaado, kuma xirno dagaal halistiisa inay bilowdo la boqo. Waxay ku xiran tahay falcelinta labaad oo ay sameeyaan Israel ayay ku xiran tahay. Marka haddii emotionkooda ay kontarolaan Israel oo ay dhahaan nimankan mar aa wax ku dhifateen, iyankana waa idinku dhifteen, marka mucaadalada balance idin joogtaa, laba awoodaad tihiin, meeshiina ku kala jooga haddii tiraaho, waa sidaasa lagu kala joogaa. Balse haddii ay isku daydo inay mar kale ka fal celiso, waxaa laga yaabaa in dagaalka uu sidoo yahay ka ballaarto, oo cabsida ah in Iiraan ay duqey karto gudaha Israel way badanta, waxay haysataa gantaallo xoogan oo
Waa usoo laabanaynaa awoodda Iiraan ay u leedahay. Waxaan rabaa qodob kale oo arrinkan aada uga agdhow. Waxaa jira Maraykanka oo ah laacib weyn marka la joogo gobolkan, oo ah laacibka ugu weyn dabcan sida la yaqaano. Wuxuu dirayaa fariimo kala duwan. Waxaa jirta fariin bilowgiiba uu diray oo ahayd in uu wasiirka arrimaha dibadda ama xogeeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken uu sheegay inuu xiriir la sameeyey dhigiisa dalalka Shiinaha, Turkiga iyo Carabta qaarkood, oo uu ku booriyey inay ku qanciyaan Iiraan in aysan jawaabteeda joojiso oo jawaabteeda ay joojiso. Qodobkaas. Waxaa jira qodob kale oo ah in Maraykanku uu wacad ku maray Biden oo hadlayay in ay difaaci doonaan Israel haddii ay la kulanto khatar jiritaan ah. Waxaa kaloo jirto kale fariin ah Maraykanku saraakiil kamid ay dirayaan in aysan involve ku ahayn haatan waxa taagan oo aysan ayagu toos dagaalka ugu jirin. Marka Maraykanka maxay tahay fariimahan kala duwan oo diraayo iyadoo ku kala hormaraya? Fariimahan muxuu macnaha kala jeedaa?
Horta fariimahaas waxay ku socotaa Iiraan kale kuma socoto, waxay ku socotaa gobolka. Sababta waxaa jiro gobolka Iiraan waxay leedahay adrucil Iiraan, gacmo badan ay ku leedahay gobolkan Bariga Dhexe. Tusaale ahaan haddii la tago Ciraaq, waxay leedahay kooxo islaamiyiin ah oo iyada ku xiran. Marka la imaado Suuriya, dowladda dhan ayaa iyada ku xiran. Marka la imaado Yamana, Xuutiyiinta ayaa ku xiran. Waxaa sidoo kale jira dowlado ku dhow oo aada uga dhow Iiraan, sida dowladda Qatar oo kale, waxay ka mid tahay dowladaha ku dhow. Marka fariimahaas waa fariima ku socdo wadamadaas iyo ururadaas oo xiriirka la leh. Marka waxaa laleeyahay khatarta way ballaaran tahay, bal nala qabta Iiraan iyo waxyaabaha laga filan karo in la xakameeyo. Oo Maraykanku xitaa wuxuu u socdaa ujeedadu ay tahay in emotionka wadamada Carabta dadku nool la qaboojiyo.
Hadda Iiraan inay soo kacdo xilligan waxay daliil u tahay waxyaabo badan. Waxaa ka mid a waxyaabaha ugu badan Carabta hadda waxyaabaha lagu cabsi geliyo waxaa ka mid ah waxaan idinka difaacnaa Iiraan. Iiraantii laydinka difaacaya ayaa maanta halis ah oo khatar ayaa laleeyahay. Marka ujeedada ugu weyn oo Maraykanka waxay tahay inuu fariimahan u kala gudbisto dadka kasoo horjeeda Iiraan iyo dadka Iiraan taabacsanba, si uu u sameeyo psycholojiya guud oo ah in laga warhayo oo dadku ay banaanada taagnaadaan, wadamada diblomaasiyad ku xali karan ay ku xaliyaan oo dhagaha la wada taago arrintaas.
Fariintaas ah
Waxaa kaloo dhici karto inay tahay media attention, in waxaan dhan iyo la sameeya inay yihiin bucbuc iyo qawda maqashay waxna u qaban, oo ujeedka ugu weyn ay tahay maadaama maalmin lasoo dhaafay Israa'iil ay ku jabtay dagaaladii Gaza oo dhowr bilood socda, maalmo dambeysay howlgal loogu magacaabo howlgalkii Zana oo socday 50 maalin ay qorsheynayeen nimanka Xamaas ah, oo ay ku jabeen oo ay ku khasabtay inay ka baxaan Khan Yunis, ay ka baxaan oo ay meelo badan ay dib usoo galeen ay ka baxaan. Marka waxaa laga yaabaa in arrintan uu yahay media guud oo coverage loogu talagalay in attentionka laga wareejiyo Bariga Dhexe iyo Gaza laga wareejiyo, iyadoo howlihii kaleo Iiraan iyo mowduucooda la rabay in dib loosoo nooleeyo.
Oo xaggaas badanaa loola jeedo. Waa gartay. Markaan weerarka usoo laaban laftirkiisa, warbaahinta wax badan ka qoreysaa geedi, waana soo akhriday dabcan oo waa mudaalaceeday. Ka waran, maxaa la filayaa, siduu u ekaa karaa laleeyahay? Wuxuu leeyahay horta waqtigan adoo ka hadlayo uu dhici karo oo sida la qiyaasayo iyo qaabka uu ekaan karo, bal lasii wadaag daawadayaasheena.
Horta Maraykanka haddii la yidhaaho Iiraan haddii la yidhaaho, waxaa ka maqan saraakiil lafdhabar u ah. Laakiin saraakiil haddii laga dilay Iiraan, haddii aan dib u akhrino taariikhda waxyaabahay samey jirtay, haddii aan dib hadda qaada kahor, waxaa laga dilay Qaasim Suleimani oo ah sarkaal awood badan ku lahaa ee gudaha Iiraan iyo Ciraaqba. Ninkaasi wuxuu ahaa muhandiska sameeyey ee kooxaha la dhihi jiray, kooxihii la dhihi jiray Xashdu Shacbi oo ka saareen kooxyaha ka dagaalami jiray dalka Ciraaq. Marka ninkaasi markii la dilay, ninka ugu sarreeyo ahaa, sargaal muhiim u ahaa. Aan ula bambar dhigno, maxay qabteen Iiraan, maxay qabatay maalmahaasi oo dhan? Waxaa warbaahinta cirka isku shareeray aargoosi la filaayo. Warbaahinta dhan waxay hadal haysay oo reer galbeedka iyo Bariga Dhexe waxay hadal hayeen in la filanayo in Iiraan ay ka jawaabto oo ay ka falceliso. Falcelinteedu waxay kusoo koobneed ama waxay ku ekaatay bayn alqowseyn inay duqeeyaan saldhig oo Maraykanka degan yahay, wax natiijo ah oo ka dhashana aanay jirin. Marka waxaa laga yaabaa oo la filo karaa inay Iiraan tallaab qaado, laakiin tallaabaha ay qaadayso Iiraan ma kula dhiiri kartaa manaadiq alxasaasa ama meelaha xasaasiga oo ay leedahay Israel? Ma kula dhiiri kartaa? Ma kula dhiiri kartaa inay weerarka ku qaado xarumaha ugu muhiimsan ee military ama istikhbaaraad ama warshadaha ugu muhiimsan? Ma kula dhiiri kartaa inay duqeyso? Maku dhiiri karto. Iyada naftirkeedana way og tahay wixii ka dhalan karo.
Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay
Aysan ugu dhiiri karin inay goobaha xasaasi ay weerarto?
Iiraan iyada inta badan waxay iska ilaalisaa inay noqoto laacibka koowaad ee dagaalka. Haddii ay noqonaysana, waxay iska ilaalisaa inay gaarsiiso, inay keento waxyaalo keeni karo in loo arko khatar aada u xun oo laga baqi karo. Taasina waxay keeni kartaa in iyada naftirkeeda dad badan oo iska ilaalinaya ay uga hormaraan, oo tusaale ahaan haddii aad bilowdo inaad ridid hubkaaga ugu dambeeya, haddaad isticmaashid, dadka aad cadowga la tahay waxaa laga yaabaa inay iyaga naftirkooda ka baqaan ay kaaga hormaraan. Marka iyadoo gobolka ay militarigaas ku hareereysan ay Maraykanka leeyihiin, maraakiibta dagaalka Maraykanka ay joogaan, ma u malaynayo in Iiraan ay tallaabo iyo Israel ay dagaal toosa ama ay ku qaadi karto gantaalo gooba xasaasi ku dhaco. Waa macquul inay ku rido gantaalo ku dhaco meelo magaalada Talaabiib gudaheeda inay duqeyso, balse ma ku dhiiri karto in ay meelo xasaasiya weerar ku qaado.
Nidaamka difaaca Israa'iil markii laga fiiriyo laba dhinac, awood ma u leeyahay ka horta inuu ka hortago hubkan ay soo tuurayso Iiraan ka imaanaya. Sidoo kale ma siin karaa shacabka Israa'iil iyo ciidamadaba digniino ku filan inay ka gambadaan gantaaladan oo saameyntooda hoos loo dhigo khasaaraha bini'aadamka kale?
Horta Iron Dome geedkan la dhaho ama agabkan la dhaho qobal xadiidiya waa awood badan uu leeyahay. Sida kale looga adkaa karana waxaa taqaana Xamaas ay yaqaanaan, oo ah in la confuse-iyo oo wax ka tan badan isaga loo isticmaalo. Taasina hadda uma maleeyahay Iiraan inay dagaalkeeda hadda aan lagu tashanayn oo ay gaadmo ay tahay mu maleynayo. Marka khasaaraha ka dhalan karta, horta Iiraan wax way soo riday laazim, laakiin waxa ay soo riday ama meel cidla ay ku dhacayaan ama iyadoo la ogyahay soo ridaysa asaa waxaa ka hortagaa habkan difaaca Israel ka hortagayo. Haddii ayna dhicin oo ay meelo khatara ku dhacday dadku dhintaan, dhanka canjalada waxay soo wareegsaysaa dhanka Israel. Israel markaas waxaa laga rabaa inay iyada naftirkeeda markaas nafteeda xakamayso.
Sababtoo dagaal gobolka ah ama sahlan.
Dagaalka gobolka la gelayo ma la sino ama lama eko dagaalkii Xamaas ay la galeen. Kii Xamaas la galeen waxaa laleeyahay 11,000 oo ciidana dhaawac ka ah, 2,000 oo kamid a waxaa laleeyahay waxay noqdeen naafay noqdeen, dhowr kun oo kalena way uga dhimatay. Marka macquul maaha inay dagaal cusub iyo jiha cusub ay furaan. Marka Iiraan iyo Israel qoftii dulqaad badan ayaa lagu joogi doonaa.
labadaba waa inay Qodobka u dambeeya marka, awoodda gantaalada iyo diyaaradaha daroonka ah ee Iiraan ay leedahay ka waran iyo weerarkan ma sameyn kartaa wax la yaab leh oo miracle lagu tilmaamo oo aynay ka gudubto nidaamyadii difaaca hawada ee Israel oo inta badan reer galbeedku ay ku caawiyeen?
Horta Israel nidaamkeeda difaaca in laga gudbo wax aad u adag ma ahan. Kooxaha oo Xuutiyiin iyo Xisbullaahi ayaa kasoo tallaabsanayeen.
Iyo Xamaas.
Iyo Xamaas oo ah koox intaasba kasii go'doon ku jirto aan tabar military laga filanayn. Marka way awoodaa, way gaari kartaa, balse waxaa qasab ah in ay nafteeda xakamayso, in ay ogaato in aanay jirin cid usoo gurmi karto. Ruushka isku haleyhayso isagaa tiisa haysataa. Marka iyada waxay noqon doontaa inay noqoto targetka koowaad. Haddii wax hadda haddii jawaabaha ay soo bixiso ay Israel ka jawaabi weyso, cunaqabateyn ayaa kusoo xigayso. Waxaa kusoo xigayo in Iiraan feelkooda dib loo furo. Marka Iiraan waxay ku qasbanaysaa inay samayso isbarbardhig: xaan khasaaray, waxaa khasaaray intaasoo saraakiila iga dhimatay, haddaan dagaal galo maxaa sii khasaara? Waxaa wey doontaa cunaqabateynta hadda kaasoo dhamaatay mid lamid ah ku foli doonto, waa balaayin dollar. Waxaa wey doontaa ganacsiyo fara badanaa wey doontaa. Marka Iiraan iyada naftirkeeda waxay u xisaabtamaysaa sida ay tahay inay u xisaabtanto, ah inay khasaare faa'iido saraakiinshaa dhimatay, waxaa ku xigsan doonto cunaqabateyn iyo dhibaatooyin. Marka semberiba Iiraan dadku say qabaan, Iiraan diyaar dagaal uma ahan. Waxyaabaha aad maqlayso dhan waa waxa ay Carabta dhahaan asmacu jacjacatan walaa araa daxiinan, gugacna waa maqlaa, wax la shiidaana uma jeedo. Marka waxay noqon doontaa inay sideed u qayliso, CNN ka hadlaano oo Aljazeera ka sheekeyso, warbaahintaasi qorto, New York Times wax soo daabacdo, The Guardian ay qorto, ixtimaalaad la sameeyo, la falanqeeyo, wabacdeenna waxay ku dhamahaysaa.
Sidii hore dhowr jeer aan u aragnay.
Ha.
Waa tahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa falanqeeye Maxamed Maxamuud Geedi oo qayb igala ahaa falanqeyntan gaarka ah oo ku aadanayd dhibaatada iyo dagaalka iyo sidoo kale xaaladda halista ah ee saxaafadda Ameerikaanka iyo kuwa caalamkuba ay ka shekeynayaan inay kusoo fool leedahay Bariga Dhexe kadib weerarkii Israel ay ku qaaday 1dii bishan Abriil caasimada Dimashq qonsuliyad ay ku lahayd dowladda Iiraan iyo jawaabta Iiraan ee la filayo. Wixii warbixino iyo warar kasoo kordhana waan idinla wadaagi doonaa.